Inay aada quraac u macaan tahay oo ay quraacdan maasha Allah tahay, adigoon dhadhamin baad halkaa ka dareemaysa. Fiir quruxda isha, wixii deeqa urkana deeqa. Waxaan marka horeba isha kaa qancin, horta calooshaada maba qancinayaan. Wax marka hore waa inay isha kaa qanciyaan oo ishaada ku qanacdaa, soo maha? Sisintii, lowskii, qumbihii, ukuntii iyo qudaartii, yaa mala wixii oo dhan, alaabtii oo dhan oo isqabsatay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Quraacdan iyo waxyaabo kale ku cajabin doonaba insha Allahu tacaala channelka gadaal u gal, waad ka helaysaa hadduu Ilaahay idme. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khiyaarta sharaftale meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah waxaan idinkaga baryayaa meel kastood joogtaanba cimri dheer iyo caafimaad qab iyo cibaado suban. Walaashin Xaawataaka iyo maanta iyo muuqaal cusub insha Allahu tacaala. Saake waxaan sameyneynaa waa aroor hore, quraacdii baan sameysanaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Halkan waxaa igu jira waa 2 koob oo bur ah, koobka shaaha lagu cabo ama koobka dhoobka labadiis oo bura weeye oo buuxbuuxda insha Allah. Quraac waxaan sameyneynaa hadduu Ilaahay qadaro oo ka raali noqdo, aada iyo aada nafaqana u leh. Aan rajeynaya inaad idinkuna ka faa-iideysan doontaan. Qaadada yarta haafkeeda oo baking powder ah kan haddaan ku darayna, iyadana waa vanilla sugar, vanilaha budabudada weeye. Waxaan haddaan ku darayo waa hal qaado oo sokor ah. Sidoo kalena waxaan ku darayaa hal qaado oo saliid ah, qaadada yariista muggeeda saliida weeye. Isla qaadada oo haafa oo qamiir ah ama fixiso weeye. Waxaan kaloo hadda ku daro ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Waxaan ku darsanayaa waa cusbo, qaadada fiideeda hore oo iyadana cusbo. Qaadada waa qaada yar. Koobkan muggiisa oo caanaa baan haystaa hadduu Ilaahay idmo, waa ujeedaan, 450 gram weeye. Waa caano qandaca oo isku shab baan ku siinayaa. Biyana waad ku darsan kartaa, waad ku qasan kartaa. Marka waan isdhexgelinaynaa, waa qasaynaa. Hal xabo oo ukunahan ku jabsanayaa, waad ka badsan kartaa oo ukunta intaa ka badan waad ka dhigan kartaa, labiyo saddexba waad ku darsan kartaa. Laakiin aniga maadaama aan rabo inaan ukun kale ku daro, intaa kama badinaayo. Si fiican baad isku dhexgelinaysaa. Isla intii oo kale oo biyaha baan soo qaatay, isla koobkii baan kusoo shubtay 450 garaamkii. Marka si fiican baan iskugu dhexgelinaynaa. Koobkii kale biyahana isagana waa kusoo dhameeyay. Intaa yartaaban kaartay waa qiyaas, waa 2 koob oo bur ah iyo 2 koob oo koob caana iyo koob biya. Wax walba qiyaas bay u baahan yihiin. Saasay isku soo dhex gashay quraacdeeni. Burkii oo dhan wuu isku tirmay, waa ujeedaan. Wuxuu noqday asaga dhan maasha Allah mushaari camal, kuuskuus iyo waxba male. Laakiin insha Allah blenderkan ku shubaynaa haddana mar labaad si uu durba noogu soo kacon, horay uga saarno dabka, aan uga bilaabano, aan waqti nooga cunin. Waa ujeedaan mar hore soo kacay, quruxda uu noqday. Blenderkan hadda ku shubanay, 2 daqiiqo camal baan shiidnay, waa ujeedaan. Qasab maaha in aada blenderka haddii aadan u baahnayn aada isku shidayso. Keliya waxaan ka wadaa in maadaama aan rabo inaan durba iska dhameeyo, ay durba iisoo kacdo quraacdayda. Haddana weelkiisii baan ku shubnay, maasha Allah. Wakaasa soo kac. Blender la-aan baad waxaad ku samayn kartaa kii hadda aan ku garaacayo ukunta lagu garaaco, ama birta kale oo ukunta ayadana lagu garaaco iyo waxyaabaha la qasayo way ku kafeynayaan, kugu filan yihiin.
Ool baan saaranaya, xaggaan dhigtay. Asagana waxaan ku shubanayaa halkan afar xabo ukun. Raac haddii Ilaahay idmo nafaqaysan. Markii horena hal xabo ukun aan ku daray, haddana afar xabo ukun aan ku daray. Waxaa la rabaa in borotiin la helo hadduu Ilaahay idmo. Haddaad u awoodo ilmaha, ilmuhu korin bay u baahan yihiin. Run ahaantii waa filfil waxaan hadda ku daray iyo in yaroo cusbo ah, huruuda. Waa isku qasaya marka intaana isku garaacaya, si fiican baa isku dhexgelinaya hadduu Ilaahay idmo. Inaad si fiican u garaacdo weys. In yar caanahan ku daraayo, 2 qaada camal caano ah qiyaas. Kadibna markaa ukuntii qasana waxaan ku darsanaynaa waa karooto, barbarooni si yaryar aan usoo jarjaray, barbarooniga dhuudhuubka oo yaryariiska, kabsar, basalbaar iyo yaanyo mirooley aan soo jarjaray. Yaanyada hoos bay jirtaa. Si yaryar baan dhammaantood usoo jarjaray. Intaasaan ku darsanayna hadduu Ilaahay idmo. Ukuntii baan ku dhex darnay, saa ujeedaan, maasha Allah, sidaasay isla noqotay. Wax ka maqan male, filfisheedii iyo cusbadeediina way leedahay. Wax kaloo hadda lagu daraayo dhandhanaana ma lahan, uma baahna dhandhanaan iskale, intaasaa ku filan. Dabkaan aadaynaa, sidaa quruxdaa bay noogu soo baxday. Indhaindhahaasay leedahay quraacdeena. Marka waxaan sameyneynaa hadduu Ilaahay idmo, burushkan waxaan soo marsanaynaa saliid, korkaasaa uga marmarinayno, kuma shubayno laakiin isagoo saliid leh baan marmarinaynaa si ay markaan gedino guduud noogu noqoto. Ay labada dhan iskugu ekaato. Inaba caadi ma ahan, dahabigaasay noqotay quruxda badan. Markii labada dhinac isaga ekaato, si fiican kuugu guduudataa gedinaysaa. Maasha Allah, wakaa saasay dahabigaa quruxda badan u noqotay oo labada dhinacba isaga eg. Haddana ukuntaan ku shubaynaa. Dabkaa iska dheerayn weligaa ayaalaha, dabka waa la gaabsadaa. Hal qaadaan ku shubaynaa iyo wax yar. Saasaad ku leedahay, geesaha dhan baad ka gaarsiinaysaa. Birtan ayuusan kaa gaarin. Ka gaabi dabka, hadduu kaa dheeryahay uu kaa dafaaya. Jagokaasaa qurux, inaba caadi ma ahan. Waa isku gediyey labada dhinaca isaga dheji. Intay qoyanta inaad isku dhejisid weeye, dabad inaad isku laabto. Adoon isku laabin intaad dabka u daciifiso waad u kaadin kartaa intii ka bislaanayso ukuntu ay ku dhegayso, ukuntii ay isqabsanayaan. Markaasa maasha Allah sidaas golden bay noqotay, maasha Allah. Labada dhinac saas isku eg bay ka noqotay. Haddana waa ka dejinaynaa. Xabadda kalaan ku shubanaynaa. Sidaas ayaad ugu wada fidinaysaa, inay khafiif kaa noqoto looma baahno. Haddaad rabtid isku laabi maysid, sidaasaad labadii dhinac inta ugu gedidaad aayar tartiib uga qaadaysaa. Dabkana mar walba waad inaad gaabisaa. Saasaan ugu soo wadaynaa. Waxay noqonaysaa ayada dhan, maasha Allah, dahabi qurux badan. Si qiyaasaad saa ugu warwareejinaysaa, aysan kala dheera. Hadday kala dheera kaa noqoto, hadhowtid wuxuu kaa noqonaya geesuhu inay kaa qallalaan. Marka qiyaasaas ugu celceli. Jag, dabkana ka gaabi. Weligaa allaha markaad ama sawaayad ama malawax ama wax bur ah ka sameynaysid oo aad birtan ku dubaysid, aad dubaysid, waxaa fiican inuu dabku kuu gaaban yahay. Maasha Allah, ujeedaan indha indhay soo yeelatay, fax bay soo tiri, inaba caadi ma ahan. Burushkoo saliidda baan saa u marmarinaya. Saliid kuma shubay, laakiin burushkoo qoyan baan marmarinaya, sababtoo ah inay labada dhinacba iiga guduudataan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Tan.
Iskuma laabaayo markaan qudaarta korka uga shubay, ukunta sideedaan ugu daynaya, iskuma laabaayo. Labada qaab waa u samaysan kartaa, waana isku laaban kartaa, laabitaankana waa ka dayn kartaa oo iyadoo sideeda intaad qudaarteeda iyo ukunteeda iyo adduunyadeeda, maasha Allah, ku sharaxdo yaad ku daysan kartaa. Labadaas optionba waad leedahay hadduu Ilaahay idmo. Markay saas hoos isleeda way kaaga gududatay, maasha Allah, dahabigaas quruxda badan ay hoosna kaaga noqotaad gedinaysaa. Kabacdina qudaartii baan soo qaadanaynaa, qudaartaan ku shubaynaa. Qudaartii ukuntii baan saa ugu shubaynaa, maasha Allah. Geesaha dhan baa saa ugaga fidfidinaysaa. Birta ka ilaalsa mar walba, gaarsii si fiican oo isku dheelitiran waxa dhan u gaarsii qudaarta iyo ukuntaba iyo hal dhinac kaaga badan isku qiyaas. Markaana dabkuna waa u gaabsan yahay, waa ka gaabiyey si aysan kaaga qalalin uusa dabku kaaga dafin intay intaan ku qalalayso, maadaama ay bisishahay labada dhinacan aan ka guduudinay. Rogrogitaan dambe uma baahna, keliya waa qalajinaynaa. Ukuntu intay qalalaysaan sugaynaa. Qudaartuna karisba awalba uma baahnaynba. Markay saa igu qalasho waxaan sameynaya birta inta ka qaado oo birta saliid marsado, quruxda marsadaan saa ugu gedinaya. Halka markaan soo gediyey, maasha Allah, saasay noqota. Dhag inaba caadi ma ahan, ka faa'iidaysi wacan, soo tijaabiya idinkana. Waxaan rajeynaya inaad soo tijaabin doontaan kana heli doontaan. Quraacdeena, maasha Allah, waa tanaa, waa kasoo dejiyay, waa diyaar. Hadda waa kanaa, sida quruxda badan bay noogu soo baxday. Ukuntii markii aan dhexda kaga laabay, dhexda inta ukuntii ka gashay aan saa murabaca iskugu laabay, waa kaasaa sidii canjeerada markii loo laalaabi jiray berigii ciyaalka la carruurta markii canjeerada loo qaybinayo loo laalaabi jiray baa usoo laalaabay. Qaybtan kalena ayadana saasaan ka dhigay, maanan laabin ayada. Waxaan ugu talagalay si noocaad rabta aad ugu samaysato hadduu Ilaahay idmo. Markaas ayada waxaa waaye ukuntii baan ku shubay, markay bislaatay baan dhinaca kale u gediyey. Khalaas, waa intaas bas. Waa kaasa jileeca ay qabtana ayada dhan suuf suuf baa moodaa, yani say saasay u laabmaysaa ayada dhan, saas suufkaas wey, ma jajabayso, ma kala dilaacayso. Waa kaasa santa ogaa, haddana ta saasay u kala fidaysaa, waa sideedii, suuf suuf wey ayada dhan, buush buush ah, maasha Allah. Ilaahay noo barakeeyo, intii aan haysana Allah u siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo. Marka hadda waxaan sameynaynaa, khiyaaray, qaybtanan insha Allahu tacaala wax yar korka ka marinayna hadduu Ilaahay idmo, oo si maadaama aanan sokor quman ku darin oo hal qaado oo sokor aan ku darnay, xoogaa korka wax yaran kaga dhalaalinaan sameynaynaa. Baaquligan yarka aan soo qaatay waxaan ku shubanayaa hal qaado oo lows shiidan ah. Waa lowska shiidan, markaas waa lows shiidan weeye. Kan cagaarka iyo caddaan buu isugu jiraa, laba nooc buu isugu jiraa. Sidoo kalena waxaan soo qaadanayaa ayadana hal qaado oo qumbaha shiidan asna ah oo qalaylka ah. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa hal qaado oo ah jaamka rootiga la marsado. Intaasaan isku qasayaa insha Allahu tacaala si aan korka uga marsano. Isdhexgeliya, waa isku walaaqay. Marka xoogaa wuu adag yahay, waxaan dareemayaa in aan burushka uusa ii raacaynin. Marka waxaan sameynayaa basbaaska macaan wax yar ah waan ku dariga ah. Haddaad rabtana waxaad ku darsan kartaa malab oo malabkaad isticmaali kartaa, laakiin hadda malab iima yaal aniga. Marka sidaas darteed si uu burushku igu qaadan intaa ugu daray. Haddana insha Allah waan marinaynaa.
Xabad xabad baan usoo saaraynaa insha Allah, aan u marinaynaa. Saas u dhalaalaya, dhalaal shine buu noqday, maasha Allah. Halka dhinac baan ka marinaynaa. Haddaad rabtana labada dhinacba waad ka marsan kartaa, laakiin muhiimaddu waa inuu dhalaal iyo qurux kuu noqdo. Saas isku dul saarsaaraysaa. Qaybtaas sidaasaan yeelay. Qaybtan kale iyada uma baahna in waxba gudahan laga mariyo, sababta ah gudahan uma baahnaba in wax la marsho ama la dhalaaliyo. Qudaartii baa ka buuxda iyo ukuntii, quruxdaasay tahay, maasha Allah. Saasaan isugu laabaynaa ayadana. Markaasaa isugu laabna, ayadana korka ka yara marinaynaa. Wax yaroo sisin korka kaga daray oo gadaal kaga soo daray sisinta. Cafwan, raalli ahaada, gadaalba ii taali, waa ilaaway. Uga daadaadinaya. Haddana waa dhadhaminaynaa insha Allah, waa tijaabinaynaa sida noo caadadaba ahayd. Bismillaah. Buush buush baa moodaa muddadoo ka dhex siibanaysaa ayada dhan. Wow, inaba caadi ma aha runtii, aad bay u qurux badan tahay. Qudaartii iyo ukuntii iyo dhul gudaha dhan saasay uga eg tahay, maasha Allah. Bismillaah. Run ahaantii inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Aada carafta iyo dhadhanka iyo asaga dhan doolsho doolshaad moodaa, buush buush wey. Rugitaanka ma rabo. Qof kasta, qof yar iyo qof weyn, xataa qofka ilkaha la wuu ku sidbanayo ama wuu ku siibanaysaa quraacdan. Caloosha u rontay, indhahay u rontahay. Adinkana insha Allah sidaas si lamida usoo tijaabiya. Fadhiga ka kac, caruurta u samee, xaajiga u samee. Hadda hore jikada ka gal, laba xabo ukuna, saddex xabo, hadba kii ku yaalo ku dar. Haddaadan haysan xataa ukun waad ka kaaftoomi kartaa. Waxaa weeye caano yar baad ku darsanaysaa ayaa halqaado saliid ah, si fiican waad u qasaysaa. Muhiimaddu waa inaad si fiican u qasto insha Allahu tacaala. Fikradihiinana commentiga noogu raba iyo wixii kalood u baahan tihiin ama aad danaynaysaan inaan channelka kusoo kordhino haddii Ilaahay yiraahdo. Videogana noo share gareey, saaxiibadiin lasii wadaaga. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ood nasiiseen. Hanaga iloobinina inaad subscribe noo saartaan. Dhiiragelin bay noo tahay, waxbay noo taraysaa, idinkana waxba idinkama dhimayso. Ma baqaylaysaana, ha ilaawinina walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.